Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynano waybanka weyna. Taliyaha taraafika ee deegaankaasi gobolka Mudug iyo wayba uusa fariin andiray wadiyaalka baabuurta oo isticmaalo gobolkaasi. Taliska booliska gobolka Mudug ee dhinaca Galgaduud iyo wayba hasaaray oo amiirka eedan dhinaca marowka jidadka iyoona digniin hanjeedii baabuurleyda ka dhagan gobolkaasi. Taliyaha ciidanka nabadgelyada jidadka gobolka Mudug, Hadegle Shariif Aliyow, iyo wayba la hadalay warbaahinta qaranka iyo sheegay intii baabuurta isticmaalaas jidadka gobolka Lunkufadow intii qaadan taargada cusub ee dowlad goboleedyada ee Galmudug. Taliya wayba sheegay intii walaay ku dambeey muddo 3 maalmood ee lankila ka aragay oonan wadan aqoonsiga taargada iyo lahaadowka baabuurta tallaabo la ku qaadi doono, waa lan aragi doona dadka galanta ku sew dadka amni darada ku sheegadaya in ka horeeyan ee argagixisada. Tali Xijaar ayaa wayba uu magacaabay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xaashi Xasan ee Xijaar, ayaa wayba isbedelka suubay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliya Xijaar ayaa wayba afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed magadhaway Gaashaanle Cabdifataax Eedan Xasan oo ku mid tahay saraakiil firfircoon ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Gaashaanle Cabdifataax ayaa wayba uu bedelay Korneel Sadiiq Eedan oo horeyn haya afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wayba iyo afjareena hoobiyaal iyo xalay argagixisada Al-Shabaab iyo ka rideen deegaanka Awdhiigle. Hoobiyaal iyo arxanlaawayaalka ka tuureen deegaanadii oo kaga saaraday hantii iyo dhaawac ka jeesidii dadka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka ka sugan Awdheegle weerar ka qaadeen maleeshiyaadka hoobiyaalka ka weeraraasi deegaankaasi, haana soo qorsheeyeen intii hoobiyaal kureed weeraro fuleynimo ay ka qaadeen beledkaasi. Ciidankii way basheegeen intii oo afjara maleeshiyaadka ay ka dhuumaaleysadaan meelo ku baasan Awdheegle, waa inay ciidanka ka guul ku taabada kor ku sheenana howlgalkaasi. Ciidanka xoogga dalka wayba toddobaadyadii in ka dambeeyay gobolkaasi dalka kuwadeena gobolada dalka kuwadeena howlgalo ulus oo lakaga bursaday dhagarqabayaalka Al-Shabaab, waa in lanku horeeyay deegaano badan oo ku tirsan Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Danjiriga Shiinaga ee dalka Soomaaliya fadhiya wayba uu soo ku qeyb galay kulan ku wada hadalaya shirkada tiknoolajiyadda. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Shiina, Danjira Cawaale Aliyow, iyo wayba kulan oo aragta dheeraada isku qeyb galay heliiskii si wadajir ay galeen lamada shirkadood iyo ku wada hadaleen dhinigada shidaalka iyo hooga tiknoolajiyadda. Kulankan yala kamartaga danjiriga iyaba kooy heli iyo heliiska walqabsado ku goshaal saxiixdeen lamada shirkadood ee International Energy isaas oo kale Ali Comlet. Safiirkii wayba Soomaaliya fadhiya dalka Jeeno uu kulankaasi ka gudbiyay fariimo weyn oo uusan ka baaqay lamada shirkadood intiyo ku qayb qaadan horumarada dalka, isla markaasina iyo maalgalka suubiyaan dalka Soomaaliya. Danjir Cawaale ayaa way baxusay intii Soomaaliya ka taal meelo istiraatiijiyadda waanaya albaab weyn naga korto waan la ku galo kor dhammaan dalalka Afrika. Danjiriga wayba uu sagiray intii lamada shirkadood iyo haysadaan fursad alla ku qaybsado karo dalka Soomaaliya, sidaas darteed wayba iskala taliya intii ku faa'iideystaan fursado ganacsi ee ku jira deegaanada Soomaalida. Lamada shirkadood ee heliiska shal saxiixda iyo wayba ku shaqeeyaan dhinaca hasaarowka shidaalka iyo dhinaca tiknoolajiyadda aaladda casriga ee internetka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee wayba howlgalka ka bursado maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kuwadaana gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya wayba geeka howlgalo kuwadaana intan dhahayta deegaanka Beledweyne ilaa iyo degmada Matabaan iyo dhulalka reer baadiga. Ujeedka howlgalku iyo wayba uu kureed markii Al-Shabaab iyo qooyan Galmudug iyo hadeeran deegaanadaasi. Saraakiil ciidankii sheegantay qorshisho iyo sidii dhulka andhahay Matabaan ilaa Maxaas lanku sifeeyay lahaa haraadiga Al-Shabaab. Wayna jareen muddooyin dad oo reer miyi ah oo ka qaadayaan hore shalgadiisan, taasoo dhowr jeer shaantintiyo dagaal aan dhexeeya Shabaabka iyo dadka deegaanka meel ka dhexmara. Guuladayaal way bantaa gabagabeyn warka telefishinka tan iyo kulantada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanas nagado fayla.